Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Barnaamijkeena Xogta Gobolada waxaan diiradda ku saari doonaa qaraxii 14-kii Oktoobar maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab 3 sano ka hor ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Khasaaro noocee ayaa ka dhashay qaraxaasi? 3 sano kadib maxaa isbedelay? Qaabkee ayay uga soo kabteen bulshada Soomaaliyeed? Maxaa laga baran karaa qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho? Warbixino ku tacalluqa amuurahaasi ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Aynu ku bilownee, maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay gaari ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo TM ah ay 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ka mid a meelaha ugu mashquulka badan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana goobtaasi ku yaala goobo ganacsi oo ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Xilliga qaraxu uu dhacayay ayaa waxa ay ahayd xilli dadku ay aada u mashquulsanaayeen, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo nafeed iyo mid hantiyadeed. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka soo gaaray qaraxaasi. Liibaan Cabdi Cali ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey goobta uu qaraxu ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay ee hantiyadeed iyo midda nafeed.
Waxa aan hadda taaganahay meeshii ay ka dhacday 14-kii bishan Oktoobar masiibadii aadka u weynayd ee qaran ee ay ku qurbaxeen oo ay ku shahiideen in ka badan 280 qof oo Soomaaliyeed oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaa halkan. Halkan waxay ahayd waddo ay nololi ka jirto, waxa ay la ciirciiraysay nolol. Waxaa halkan ka jiray oo ka soconayay bisnisyo kala duwan. Halkan waxaa buuxay gawaari kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, kuwaas oo dadku ay raacayeen. Halkan waxaa marayay BL. Waddadan oo dhan aad ayay u buux dhaaftay. 14-kii bishan xilligii salaadda casirka lagu jiray ayaa uu qof naftiisa halliga ah oo gaari aad u weyn oo xamuul oo waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin uu halkan yimid. Gaarigu waxa uu ku qarxay meesha tan aad arki kartaan, halkaas ayuu gaarigu ku qarxay. Meeshan waxay isku beddeshay meel aad iyo aad u burbursan oo qofkii arkaa uu dareemi karo. Laamigii oo dhan wuxuu noqday mid burburay oo baaba'ay. Halkan degeladiisii ayaad ka arki kartaan oo si weyn ayaa burbur ugu gaaray. Qaybtan oo dhan way go'day. Meeshan waxaa ka dhacay wax lagu tilmaami karo dhulgariir. Haddii aan tilmaan ka bixinno Zobe, sartan iyada ah hoos waxaa ku yaalay waxay ahayd dhismooyin, korna waxay ahaayeen xafiisyo iyo maxaan ku yidhahdaa hay-ado kala duwan ayaa deganaa. Burburka ka muuqanaya waad arki kartaan, burbur aad u xooggan ayaa gaaray. Burburkaasna wuxuu sababay iyo qaraxii ku dhacayba inay dad aad u fara badan oo halkan ku sugnaa oo ku noolaa iyo kuwo ku xafiisyo ku lahaa iyo kuwo ka tukaamaysanayay iyo kuwo ganacsiyo kala duwan ku lahaa iyo kuwo gaadiid sugayay, halkan naftirkeeda gaadiida laga raaci jiray hortooda, inay halkaas ku naf waayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu ay u timaado oo ay halkaas ku shahiidaan oo ay ku qurbaxaan. Sidaas si lamida waxaa laloo sheegay in mid ka mid a carwooyinka ku yaalay dhismaha hoose ee Zobe ay ku naf weyday oo ay ku shahiiday, Allaha u raxmadee, Allahana aqbalee, mid ka mida gabadhii jaamacadda ka dhammaysay ee isu diyaarinaysay maalintii Axadda inay xafladdeeda qalinjabinta qabsato, kadib markii ay Jaamacadda Banaadir 6 sano cilmiga caafimaadka ka dhiganaysay.
Ahayd meel aad zaxmad u ah, aadna ay u adag tahay in ushii cirka loo tuuro ay dhulka iyadoo aan dad ku dhicin ay soo laabato. Wixii halkan yeelay oo dhan qaraxan wuu sii galaaftay, waa uu sii maray. Dad aad u fara badan oo halkan ku laayay. Dhankan oo ay hooyooyin business yar yar ku lahaayeen, miisas yar yar oo ay ku iibiyaan lows iyo, maxaan ku yidhahdaa, shaah iyo cabitaanno yaryar. Dhankaas kale caseeyayaal ayaa joogay. Waxaa ku sii xigay haween iyaguna shaah xagga ku iibin jiray oo iyagana dadka doonaya inay gawaarida raacaan iyo kuwa ka degaya iyo kuwa danaha ka soo yeesha businessyadan iyo xataa isbitaallo iyo goobo caafimaad oo dhinacaas kale ku yaallay ay dadka ku sugi jireen. Wixii halkan joogay oo dhan dhibaato ayaa gaartay. Halkan dhan kasta oo aad eegto, halkan waxaa ka muuqanaya burburka, waxaa ka muuqanaya sida qaraxani uu ahaa ama falkan argagixiso ee meeshan ka dhacay uu ahaa mid aad u xanuun badan, aad u naxariis daran, aad u devastating u ah, aad burburkiisa iyo khasaaraha uu geysanaya uu u badan yahay. Halkan waxaa joogay haween Soomaaliyeed. Halkan ayay ku gedi jireen shidaal. Halkanna waxaa laga raaci jiray gaadiidka u socda dhinaca Afgooye iyo gobollada Shabeellooyinka ama Shabeellada Hoose. Halkan ayaa laga raaci jiray. Meeshan docda kale waxaa lagu gedi jiray shidaal ay haween Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ay halkan ku iibiyaan. Dhinaca ka dhabarkoodana waxaa ahaa dukaaman iyo goobo ganacsi iyo businessyo yaryar iyo carwooyin iyo goobo electronicska iyo kombiyuutarada iyo qalabkaas teknolojiyada lagu gado. Dhinacaas kale waxaa ku taallay maqaayad ay dad aad u fara badani fadhiistaan oo ay ka cunteeyaan. Dhinacaas kalena waxaa ku yaallay sariflayaal, sariflayaashii halkaas ku ganacsanayey iyo hooyooyinkii shidaalka gadayey iyo dadkii bi'alka saarnaa ee u safrayey iyo kuwii ka degayey iyo kuwii goobta ku nasanayey iyo dadkii lugeynayey iyo kuwii carwooyinka wax ka iibsanayay. Dhammaantoodba waxaa gaaray khasaare aad u weyn, waxaa gaaray dhaawacyo, waxaa gaaray dhimasho. In badanoo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsaday, halkaas ayay ku naf waayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waxaana halkan ka dhacay wax aad u weyn. Halkan aan hadda taagannahay waxaa aad arkaysaan birahani waxay ahaayeen shubka baallayaasha korontada ee mid ka mid a shirkadaha korontada bixiya ay halkan ka taageen. Waad arkaysaan sida ay isugu beddeshay burbur. Sidan ayaa qaraxu uu u baabi'iyey. Dhagxaantii ku dhex jirtay iyo shubkii ku dhex jiray oo dhan way baxeen. Dad ayayna sii galaafteen oo ay naftooda sabab u noqdeen in halkan ku burburaan. Halkan waxaa fadhiisan jiray haween, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa halkan joogay. Halkan ayay qaarkood shidaal ku iibin jireen, halkan ayay qaarkood qaad ku iibin jireen, halkan ayay qaarkood ku lahaayeen cooshado yaryar oo ay ka maareeyaan carruurtooda. Bal ila qiyaas halkee haddii dhagxaantii halkan ka taagnayd iyo shubkii halkan ka taagnaa uu sidan isku beddelay, ma ila qiyaasi kartaa hooyadii halkan fadhisay waxa gaaray? Halkani waxay ahayd masjid, halkani waxay ahayd goob cibaado, halkani waxay ahayd meel Ilaahay lagu caabudo. Markaas uu shilku dhacayey ee qaraxa lala beegsanayeyna dad ayaa ku tukanayey, salaad ayaa ka socotay. Markii qaraxan isaga ah ee aadka u xanuunka badani uu dhacayay, dadkii halkan ku tukanayey waxay Alla la kulmeen iyaga oo salaad ku jira, iyagoo tukanaya, iyagoo cibaadaysanaya ayaa lagu duldumiyey meeshii ay ku tukanayeen iyo cibaadadii Ilaahay ay u taagnaayeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku daro liiska dadka shuhadada ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu geeyo jannadiisa Firdows alaclaa. Dhankan haddaan u soconno weli waxaan arki karnaa hoteelkii. Halkani waxaa laga geli jiray.
Way adag tahay in tilmaan laga bixiyo, aad ayay u adag tahay in tilmaan laga bixiyo, aad ayayna u adag tahay sidaasi la mid a in la kala aqoonsado qolalku sidii ay iskugu xigeen. Hase yeeshee aaggan waxaa la hubaa waxaa ku yaallay hoteelkii Safari. Safari burbur aad u xooggan ayaa gaaray, waad arkaysiin waxa ku dhacay. Sidaasi la mida waxaa halkan isaguna ku yaallay aaggan, inkastoo aanan ka aqoonsan karin mitiradii uu ku fadhiyey iyo meeshii uu ahaa hoteelkii bangigii IBS oo isagana farac ka mida uu halkan ku yaallay, isagana wuxuu isku beddelay burbur aad u weyn. Dhankaas oo aad u jeediin halkani dadku aad uma arki jirin markii hore, laakiin waad arkaysaan burburku sida uu saameeyey. Qolalkii ayuu dadka ugu dhex galay, guryihii ayaa burburay. Waa Bisha Cas meeshii la dhihi jiray. Dhinacan soke ila qiyaas hooyooyinkii halkan shidaalka ku iibinayey iyo casayayaashii halkan joogay iyo dadkii lugaynayey iyo gaadiidkii bi'alka ahaa ee dhankan u socday ama maaragtay bisnisyadii yaryaraa ee halkan ku yaallay oo dhan waxay isku beddeleen sidan. Gaadiidkaas aad arkaysiin ee xagga ka muuqanaya ee gadaal loo riixay si laa iraadi ah ayuu meesha u tegey. Waxaa lagu qasbanaaday dadkii halkaas gaadiidkaas saarnaay oo dhan way ku gubteen, way ku baaba'een, wayna ku basbeeleen. Marka waxaa halkan ka dhacay waxa tilmaan laga bixin karo ma aha, waa waxa aad u xanuun badan. Waxaa halkan lagu gooyey nolosha dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaa halkan ku dhintay oo ku shahiiday dad mustaqbalka Soomaaliya maaragtay macno u samaynayey, dad dalkani uu ku dhaadanayey, dad danyar ah, hooyooyin carruur u xamaalayey. Halkan ayaa noloshooda lagu aasay, halkan ayay dhiiggooda iyo dhacaankoodu isdhex galeen. Waxay isdhex galeen shidaal halkan lagu iibinayey iyo maaragtay gawaaridii iyo wax kasta oo qaraxii, alaabtii qarxay iyo dhagxaantii halkan iyo laamigii ayaa dhammaantood halkan isdhex galay. Halkan tilmaan way ka dhan tahay. Aad iyo aad ayuu qofka dareenkiisu isku beddelayaa markuu halkan yimaado. Waxa halkan ka dhacay waxay ahaayeen wax aad murugo u ah, wax aad u xanuun badan, waxay adag tahay in tilmaan laga bixiyo. Halkan ayaa lagu gumaaday mustaqbalkii waddankan in badan oo ka mid ah hooyooyin, carruur, dhallinyaro.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii qaraxaasi uu dhacay kadib waxa ay door ku bixisay sidii loogu gurman lahaa dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ka dhacay Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqday guddi gurmad qaran ah kaasi oo ka shaqeeya u gargaaridda dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay musiibadaas. Dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay ugu gurmatay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay ayaa waxaa warbixintan ka diyaariyey Cali Baashi Cabdilaahi.
Waxay ahayd galab aad iloobi weyseen wixii dhacay. Waxaan weynay aabbayaal, hooyooyin, walaalo iyo saaxiibbo nagu weynaa. Si lamida dalku waxa uu waayay muwaadiniin qiimo badan u lahaa Oo qaarkood ka shaqaynaya horumarka dalkan, samafalka iyo kuwa wax u baranayay wanaajinta mustaqbalka dalkooda. Waxay ahayd dhacdo iska badhaab dadka Soomaaliyeed xitaa ka ilmiisasay bini'aadamka ku nool dunidan oo qaarkood gacanna siiya maalintaas. Waxay ahayd mid gabalka u riday nolosha kumanaan qoys oo Soomaaliya, waxayna dadka Soomaaliyeed u kala saartay aragtida qarsoon ee kooxaha argagaxa ku macaasha ee weli hortaagan deganaanshaha Soomaaliya. Weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-kii waxa uu bedelay fikirka muwaadiniin badan oo rumaysnaa in Al-Shabaab ay u dagaalamayaan in dalka ay ku xukumaan diinta Islaamka, laakiin taasi waxa ay beeniyeen oo meeshan ay ka baxday markii maata aan waxba galabsan ay ku xasuuqeen maalin cad magaalada Muqdisho.
Nin islaam eh, nin muslim eh, nin muslimnimo sheegay maa sidaan wax yeelayo? Nin islaamnimo sheegay maa sidaan ummaddan yeelayo? 200, 300 oo qofooda aa baaba'day, ilaa 500. Nin islaamnimo sheegay samas yeela? Yahuud waaye, yahuud waaye.
Dhallinyaro badan oo qaarkood aan aad ugu dhiiran inay ka soo hor muuqdaan halganka dalka looga xoreynayo argagixisada ayuu weerarkii 14-kii Oktoobar ku dhiirigeliyey inaysan faraha ka laaban sida dalkan uga xoroobi lahaa xulafada Alqaacida. Marka laga soo tago dhallinyaradii gurmadka 14-kii Oktoobar ka qayb gashay, haddana waxa ay kuwa kala go'aansadeen inaanay ku koobnaan gurmadka keliya, balse ay ciidamada qalabka sida isbarbar taagaan. Dhallinyaradan mar kasta wejiyadooda kama muuqato farxad badan, waayo uma aanay iban goobtan inay helaan darajooyin ama ay ku labistaan dariis ciidan oo qurux badan, balse waxa ay doorteen inaanay gumaadka kooxaha nabadiidka ku sugin guryahooda. Waxaana markii ay dhammaysteen tababarka ciidan loogu magacdaray guutada 14-ka Oktoobar oo ka mid noqotay ciidanka xoogga dalka.
Waxaa igu kalifay inaan ku biiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadii xanuunka badneyd ee aanan marnaba la hilmaami karin ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe, ee 14-kii Oktoobar ayaa waxa ay igu reebtay raad aad u xanuun badan, kaasoo aanan jiirkayga ka go'aynin, midaasoo aanan marnaba aanan hilmaami karin, midaasoo igu reebtay filanwaa. Waxaan ahaa jaamici shaqaysta, noloshiisa maareeya. Waxaan ka doorbiday noloshii aan ku jiray inaan furinta imaado oo aan difaac galo, kadib markii aan u adkaysan waayay dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee maatada leh ee aan waxba galabsan ee qoys walba ee Soomaaliyeed saameysay.
Guutadan 14-ka Oktoobar waxay door firfircoon ku leeyihiin howlgallada ay ciidanka qalabka sida ka wadaan goobo ay ku jirto Shabeellada Hoose oo ay dhowaan ciidanku xoog uga sifeeyeen kooxaha nabadiidka deegaana ay ka joogeen. Qaar ka mida dhallinyaradaas ku biiray ciidamadu waxa ay ka run sheegeen hadafkoodii ahaa inay u bareereen cadowga oo qaarkood ay ku nafwaayeen, kuwana ku dhaawacmeen. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macalin Ibraahim waxa uu 21-kii Agoosto ee sanadkan u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhaca Shabeellada Hoose oo ay ciidamadu ku qaadeen fariisin ay degganaayeen argagixisadu. Madaxweynaha dalka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb galay janaasada askarigaas si lama filaan ahayd, waxaana aabbihii dhalay geesigaas shahiiday uu sheegay inuu ahaa ruux kula taliya wiilkiisu in uu kaalin fiican ka qaato difaaca dalkiisa, taasina ay ku hagtay inuu u geeriyoodo.
Anaana ku guubaabiyeba ciidanka, anaa u qoray, anaa ku guubaabiyey, anaana yacni maaragtay weliba ayadoo duuban ayaan ku hayaa oo ilaa taariikhiisa ma garat. Anaa ku guubaabiyey inuu dalkiisa u dhinto, qarankiisa u dhinto. Ilaahay baa mahadda iskale, rasuulkiisa sharafta badan baa mahadda le, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya ayaa sharafta leh. Waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, isagana waan uga mahadinaynaa sidii uu noo sharfay. Meyd badan waa ku dhintay xaafadda yah, madaxweynahan qarankana inuu yimiday yani janaaso kuma dukan. Marka asigana nasiibkiisa uu qabaa, anana nasiibkayga bay qabaa, sharaf bay ii tahay.
Guutada 14-ka Oktoobar waxay hadda joogaan magaalooyin badan oo ku yaala gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay qaarkood argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay si qasaba uga saareen, waxaana ay qayb ka yihiin howlgalka ciidanka xoogga dalku uu ku baadigoobayo haraadiga kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Marka, banaanka magaalada ayaan difaac ugu jiraa, waxayna ii dhalinaysaa hididiilo iyo dhiirigelin, maadaama hadafkaygu uu ahaa inaan la dagaalamo cadowga, qaybtii ugu muhiimsaneed waan gaaray. Yaa kadib markii aan gacanta kula wareegnay magaalada Marka oo aan ku leynay cadow aad u fara badan, waxaan aaminsanahay hadafkaygii ugu weynaa inay weli ii dhiman tahay, oo ah in ciidda Soomaaliyeed laga waayo cadow, in ciidda Soomaaliyeed laga waayo shacab Soomaaliyeed cid dambe ee xasuuqaysa. Inta middaa laga gaarayana waan u taaganahay, labaana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo iga horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa muddo ka socday dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo la rumaysan yahay inay gadaal ka hurinayeen kooxaha nabadiidku si ay u gabaadsadaan deegaanadaas, laakiin qorshahaas waxaa burburiyey saraakiisha horkacaysa ciidanka qalabka sida oo ay ku jirto guutadan 14-ka Oktoobar, kuwaas oo ku guulaysta inay kala qaadaan maleeshiyaad muddo sannado ah isku horfadhiyey gudaha magaalada Marka.
Magaalada Marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14 Oktoobar aan ahayn ma jiro. Waxaan rabnaa Marka iyo magaalada dhexdeeda hubka way ka caagan tahay, hubka sharci ah oo 14 Oktoobar askari oo wato oo saraakiishii hadda la shaqeysa. Aniga hadda meesha taliya ururka ma taliya guuta ka ah, taliyaha ciidanka hadda meesha jooga waa kan ururka, rag badan waa saraakiil iga dambeeyaan oo shaqo fiican ayagana jooga. Shaqadaas insha Allah waanu ku filan yihiin. Ayagana waxaan ka rabaa inay kontaroolaan labada dhinacba insha Allah, in la kontaroola dhinac dulaal ka imaan karta ma jirto. Marka waxaa ka fiican in la ilaaliyo, waxaa ka fiican adinkana go'aan ka qaataan. Yaa ma laba qof aa ka ilaalin kartaa go'aanka hadda saa u qaateen oo meesha u joogtaan u qaata go'aankaas. Waana isdhaarinaya, iskaga harimayno. Ninkii balaayo sameeyana luuqa leexda ka war soo noqona. Inaan go'aan qaadanno waa oo dhaaran aan qaadano. Askariga markii qaranka loo dhaaran soo lama dhaariyo. Ilaahay dartiisa inaan u dhaaranno inaanan qof muslina dambe aanan gacanteena ku dileen. Yaa ninkii dhaas aan fulin karin oo farta taag hadda. Nin fartaagaa ma jira soo ma? Annaga waxaana deeqda jihaadkaas. Annaga keena dhinta haddaan Shabaab la dirno, keena dhintana waa shahiid, keena nool wuxuu ku noolaa sharaf iyo ciise ku noolaana.
Sanad kadib 14-ka Oktoobar waxay dad badani isweydiinayaan wixii dhacay oo u baahan in si dhaba laysu dultaago. Sidoo kale carruur badan ayaa isweydiinaya waxa ay galabsadeen waalidiintoodii ay waayeen. Waa hubaal ma iloobi karayno muwaadiniintii aan ku weynay 14-ka Oktoobar. Sanad kasta maanta oo kale ayuu qaranku u aqoonsaday maalin si gaara loo xasuusta muwaadiniintaas.
Haddaba 3 sano kadib maxaa iska beddelay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho? Dadka halkaasi waxyeelladu ay ka soo gaartay oo qaarkood ka badbaaday qaraxaasi ayaa waxa ay dib u bilaabeen noloshoodii caadiga ahayd, iyagoo ganacsiyadoodii dib uga furay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysa in 3 sano kadib dadku ay dib uga soo kabanayaan dhibaatooyinkii gaaray. Balse waa mahadho ku qoran taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo waa 14-kii Oktoobar, waana xusuus lama ilaawaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay tabi doonaan boqolaalkii qof ee ku waxyeeloobay qaraxaasi. Waxaa warbixintan ka diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan oo u kurgalay isbeddelka 3 sano kadib iyo waxyaabaha ka muuqda isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho.
3 sano ka hor maanta oo kale, mid ka mid a qaraxyadii ugu weynaa dunida ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. 587 qof oo rayid ah oo ganacsato iyo dad waddada marayay isugu jiray ayaa ku naf waayey. Axmed Deeberdayow waa mid ka mida dadkii ka badbaaday weerarka. Waxa uu dib u xasuusanayaa maalinkaasi iyo sidii uu ku badbaaday.
Maskaxda gadaal loo raaco, yani macnaa murugadii macnaa waa macnaa weli waa macnaa waa nugu dambeysaa, laakiin alxamdulillah, alshukrulah, qadartii Ilaahay keenay, alxamdulilah. Allah wax allaala wixii dhaco macnaa Ilaahay keeno waa Ilaahay lagu mahadinaa. Alxamdulilah, alshukrulah, annaga hadda waa ka noolnaa.
Taallada 14-ka Oktoobar ayuu u yimid si uu ugu duceeyo shan ka mid a saaxiibadiis oo maalinkaasi geeriyooday.
Waxaan ka mid ahay raggii ku shaqaysanaya Zoobe, furayaashii waxaa isku sameynayay. Aniga maalintaas Ilaahay iga badbaadiyey, alxamdulilah, alshukrulah, waa iska caafimaad qabaa. Inkastoo yani rag badan oo saaxiibadeeda ahaa oo meesha aan ku wada shaqaysanayn oo meesha aan ku weynay, rag badan oo yani furayaasha meesha ku qoraan saaxiibanahay oo magacyadooda xitaa aan xusin karo aa meesha ku dhinteen. Wiishaa ka mid ah, Maxamed Cabdo aa ka mid ah, maxaa la dhahaa, maxaa cunaa yar dhahaa ka mid ah. Rag badan oo meesha aan ka wada shaqaynay, shan karaa ku jiray, dad badan oo yani meesha magac ku leh oo taariikh ku leh oo intaasoo sana iska wada shaqaynayn, raggiyaa meesha aa naftooda aa ku waayeen.
Inkastoo saaxiibadii uu ku waayay qaraxii Soobe, ganacsigii yaraa ee uu lahaana uu ka baaba'ay, haddana waxaa garab qabtay saaxiibkii kale.
Aniga makiinadii oo macnaa meesha ii gubatay waa la ii gaday, wiil aan saaxiibnahay oo maqanaa ii gaday, Maxamed Cabdullaahi la dhahaayo, Maxamed Cabdullaahi Jaamaca la dhahaa, ninkaasaa ii gaday. Makiinadeeda waa soo noqsaday, shaqadeeda sideedaan wataa, wixii nolol maalmeedkii meeshaa kasii wataa, hadda Zoobaan joogaa.
Axmed oo ah farsamo yaqaan furayaasha ku qora isgoyska Soobe, murug iyo caloolxumo ayuu dareemayaa, welise ma uusan rajo dhigin oo waxa uu ku ganacsanayaa isla goobtii uu 3 sano ka hor ku sigtay.
Alxamdulilah, alshukrulah, koley Soomaali waxa waaye yani ma rajo dhigaayaan, waa rajadooda aaday u fiican taha.
Dhismayaasha iyo ganacsigu waa ka soo kabsasho og yihiin qaraxyada ka dhaca Muqdisho, dadkase waxay ku tahay mahadho raad ku reebta. Goobtan waxay mar u ekayd qabuuro iyo deegaan dhulgariir uu ku dhacay. Maantase waa mid camiran oo 3 sano kadib Soobe waa sidiisii.
14-ka Oktoobar, maalin madow oo ku suntan quluubta shacabka Soomaaliyeed, ayaantaasi oo Soomaalidu ay weyday halyeeyo iyo sidoo kale jiil cusub oo mustaqbalka dalkan qayb ka noqon lahaa. Waxa uu ahaa weerar argagixiso oo dunidu ay si weyn uga hadashay, kaasi oo arxan darro lagu tilmaamay. Taalladan ayaa astaan u ah oo Soomaalidu ay ku xasuusan doonaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xogta Gobolada ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho oo aan diiradda ku saarnay 14-kii Oktoobar iyo qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay qaraxaasi 3 sano kadib, waxyaabaha isbedelay iyo doorka dowladda Soomaaliya ay ku bixisay ugurmashada dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.